Horta gabadha waa un habarta meesha taagan.
Ha, waa aniga waxaan u malaynayaa, Daahir, sida xitaa dadka meesha daawanayo dhan ee u arkaan maxlal inay tahay arrinka.
Maya, habartaa nooga warrami doontaa. Aamine Cabdi gabadhi miya?
Sheekadu waa sheeko strange waaye. Aabbaa oran jiray carruurta ma dhalin, laakiin hooya
Ha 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 ha, Aamina Cabdi gabadhi weya, iga tuur, iga tuur Aamina, iga tuur, Dairo.
Waayahay, hal mar sug.
Ah, Cabdiriyal yaa boos u banaynaya, Cabdiriyal baa.
Daahir Diini, saas waa saaxib, maxlal waa mafad sax waaye baabayaasha ubadka.
Oslo.
Aamina, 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 iga tuur, Aamina, iga tuur.
Salaame.
Maya, waa la soo celinaya.
Salaamullah.
Oslo.
Natasha iyo Daahir Diini iyo Walaashay iyo Talikashi.
Fiiri kiiskan anaka maxkamada noo taala moogta Aamina anaka keensanay. Wax yar dadka hoos ma joogi karaan miya? Korle in la wada saarnaado miya? Anaka markeena hoosaan joognaa, hoos joogano kiiskan anaka noo dhamaado.
Talikashi adiga Degba kiiska markuu dhamaado deg.
Adi u dego, ma u degatid adi hoos labar macaa waa ku salaamayaa.
Salaamullah wa salaamullah.
Yaa waay kaas? Maxaa jira problem?
Cabdiriyal.
Maya, wuxuu ku leeyahay qof u dego, hebel u dego.
Maya, nin oo waxaan u yiri kala gooyin laado oo ree Axmed ayaa ilaal soo saar kor.
Qofkii qofa u degtaa
Marka qof ha u degto ninka ree Axmed si aa u
Anaa u degaya, anaa u degaya, anaa u degaya, Anaa u degaya.
Aaminaha tuur. Aaminaha tuur. Amir joog adu.
Soo qabo, soo qabo, anaa u degaya. Anaa okay ah.
Warma ana degaa sug.
Shay u dego, sug. Tiimka oo hayaha halkaa soo saara.
Maxaa u qoran?
Waxaa u qoran oo kana kala gooyey.
Horta Daahir intaa kala gooyey maxlal maxaa la dhahaa? Maxlal ma fasir?
Maxaa waxaa la dhahaa, tusaale ahaan hooyadii yaa nin kala tegeen, nin waxay u baahan tahay ay soo guursato say keedii hore ugu laabato. Marka waxay ka wadaan saasay ku wargasho, laakiin cay noqonaysaa wacal waa camal waaye. Taas ma hubno, waxaana hubin inaan hooyada u gafna ma rabno, inaan gabadha u gafna ma rabno. Wixii la hubo oo Ilaahay nagu ogyahay sheegayna, ma fahamta?
Adkaatay oo fogaatay.
Waa la baarayaa. Maamo Soomaali ma dhahayno waa.
Laakiin hadday siday gabadha sheegayda adeer ay tahay
Dhammaan asxaabta.
Kala gooyaaye ee gabadhan waxay tiri hooyada ree Axmed waaye.
Aad iyo aad ma waa wareysanaynaa, waa dad la yaqaan haddii yihiin, annaga hadda soo qabanayna, dad aan la aqoon hadday yihiinna.
Waa tan sawirka maamada, haye warayso.
Maamada wejigeeda ma garanahayo, laakiin abtirahaan la gartaa macquul ahaa. Abtis gabadha ayadii ay tahay ma wareystaa? wareysan karaa?
Gabadhan waxaa weeye Waa Dhulbahanta, Dhulbahanta wey.
Okay, gabadha waa Dhulbahanto.
Haa.
Inaa erseeta ma wareysan karaa?
Haa, waraysan kartaa, haa.
Inaa erseeta.
Fiican, insha Allah.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, fiican.
Yaa ree abti ku ah?
Sheekh Axmed Barafti.
Ree Axmed Kajifide, Baalla ama Samatar?
Reer.
Okay, Samatar. Yaa bihi yimaal ama Baha Samatar oo ree Yuusuf Maxamed? Kuwee ree abti ku ah ree Samatar?
Ah.
Kuwee ree Samatar ku ah? Ree Samatar waa saddex dabee, dabkee ku ree abti ku ah?
Wallaahi.
Yaa?
Bishir Yuusuf baa anigu intaan baan maqlaa. Bishir.
Ree Shirac Yuusuf inaa yaa la dhaha hooyada?
Gabadha waxaas kama taqaanaa sida muuqata, gabadha Isaaq la kor wey.
Okay, ree hooyada waa inaa ay ree Shirac Yuusuf ay tiri meel hoose, jifo hoose taabatabe.
Luul baa la yidhahdaa walaal.
Yaa inadeer.
Luul Bare Maxamed Jaamac, soo ma? Luul Bare Maxamed Jaamac.
Luul baa la yidhahdaa.
Wax naanaas ma ooga oo hooyadaa dhale?
Luul Barre.
Ma garanayo wallaahi.
Okay. Ree Ohio, gabadhaas wax yaqaana mid ku jira ree Ohio, dadka Ohio joogow.
Luul Barre Jaamac.
Gabadhaas wax yaqaana mid ku jiraan oo ree Ohio ah, Mariixaanka Ohio degan oo hoos ka daawanay.
Luul Barre Jaamac, Luul Barre Jaamac, hal oday ma ku dari kartaa?
Luul Bare Maxamed Jaamac la dhahaa. Waxaan ku jirta hal anaa fiirinaya.
Luul Barre Jaamac.
Waa la helaa, waa la helaa. Okay, waxaa la yidhahdaa tiri, waxaa la yidhahdaa tiri Luul Bare Maxamed, Luul Bare Maxamed, Luul Bare Maxamed.
Goormee kuugu dambeysay hooyada? Luul Barre Maxamed.
23 bay noqonaysaa. 23.
Ya.
Dhul Bare Maxamed, wallaahi ma garanayno Dhul Bare Maxamed. Reer America groupka waxaa weeye qurba joogta reer America oo reer Axmedkana waa la dhex dhigi karaa oo waa dhex dhigahayaa. Waxba ma qaadanayso, 30 second ma qaadanayso. Qof jira hadday tahay hadda la keenaya. 30 daqiiqa ma qaadanayso ka badan.
Haye, soo halgan intaan barkaraaf sii wadno. Haye, nambarkeeda hadda kusoo diri karaa, hadda nambarkeeda kusoo diri karaa xataa.
Ah, may lambarkaagu waa haya, Daahir.
May, keeda kusoo dira, keeda.
Okay, keedana waa isoo diri kartaa. Waxaan dhex dhigaynaa gruubyada dhex dhigaynaa haddii ay hooyada sax too nooshahay. Markii kugu dambeysay meeqay sanaa kugu dambeysay ka hor?
Haddayba ay telefoonka ay iisoo qoraysaa, maxaa garta iisoo qoraysaa hadda?
Maxaa iga rabtaa? May kuusoo qoraysaa?
Haa. Waa kaas.
Sax, ma gabadha ama hooyadeed bay raadinaysaa mise dhibaato kale tabanaysaa? Ma dhib baa ka tabanaysaa hooyada mise waa raadinaysaa inaad kulantaan baad rabtaa?
Gabadha hooyadeedna way raadinaysaa, ayada kale dhibaato kaleto ayada oo waxaan ku yiri duruufuna waa haysaa. Labadaasaas ku qabsaday gabadha ayadoo hooyadeedna ay tuurtay.
Nambarkaas ka wac, nambarkaas ka wac, nambarkaas ka wac aan kusoo diray. Waayahay, marka hadda waa ku fahmay, dhibaataad soo martay, waa lagu rafaadiyay. Hadda Nairobi baad joogtaa?
Nairobi baan joogaa, haa.
Haye, maxaa maxkamadda kartaa u timid? Sheego, qodobayso.
Maxkamadda waxaan u imi in hooyo la ii raadiyo, la waco, sababta ay igu doortay. Ilmuhu xaq bay ku wada leeyihiin in ilmaheeda kaleetana ay garab u noqoto, ay magaranaysaye ay laabta ku haysata, aniguna ay dafirtay, tuurta, ma garanaysaa, ay nolosha keli iga dhigtay in la weydiiyo.
In la weydiiyaartaa?
Haa, in la weydiiyaa rabaa reasonka, sababta jirta.
Okay, wiilka mursadaha ma ku siiyaa lacag? Ma ku siiyaa bishi? Meeqa ku siiyaa?
Maya, ee wiilka noloshaasuu iga soo saaray ee qeyrala siiyey ma hadda maaha.
Hadda ku bila?
Hadda cidna nama bisho.
Laakiin xagee kirada guri ka heshaa?
Guriga kiradiisa iminka waqti badan waa laygu leeyahay, dhowr bilood baa laygu leeyahay.
Okay, xagee ka degtaa Nairobi, xaafadee?
Isliiban ka degana, jaamkan degana.
Jaamkaa degantaa. Qof haddaa kugu soo diro oo ku yimaado, okay miya?
Haa, waa caadi.
Okay. Eydaa isaqay ka taha?
Habar Jeclo weeyaan.
Eydaa Habar Jeclay ka taha?
Gabadhaasa reer America soo qaba ay Rayaan ugu qoran tahay oo mushtarada soo qabo. Rayaan gabadha ugu qoran tahay. Anaa wacay gruubyadan ayadaa ku jirta, soo qabo.
Rayaan, haye, soo dhow. Rayaan, soo dhow.
Waa mahadsan.
Waxayba ku tiri aniga kuma dhalin, bax. Marka horena ayay koris bay ahayd gabadhaa. Marka waxay leedahay aniga hooyadii la'aanteed waa noolaan kari waayey. Taa nin mursada ay caawiye, laakiin hooyadii la'aanteed ma noolaan karo. Hooyo oo hooyadii u baahanahay, maxay hooyadii igu goysay oo ilaa heerkaas ay dhibka intaa leeg ii marsiinaysaa? Hooyo iyadoo hooyaa ka maqan maaha, lacag hala sii iyo hala ii guro iyo ma aha. Aniga hooyaha nala kala dhex gala wey. Arrintaas waas wey. Hooyo
Haa, barnaamijka Daahir saas waaye.
Haddaan ku fahmay,
lacag hala ii guro, xoola hala sii maaha. Hooyada u baahanay tiri hooyo, micnaa saa maxay igu taraysaa xiriirka?
Okay, haa, sax. Niyo horta gabadha horta way muuqato hadday Dhulbahanto tahay oysan reer Axmed ahayn. Kolley maamadaas weel wax lagu shubtay ahayd. Haddii ay goysay iyo haddii ay wax u qaban weyday waa wax labadooda quseeyo. Wax annaga family ahaanna quseeyo maahan. Marka waxa u qaban karto u qabo. Waana ku salaamayna inaad xagga Soomaalinimo u qaban karto u qabo. Riyaa naakeen gabadhan waa Dhulbahanto, annagu wax naga galay ma lahan, isku qabiilna ma nihin marka.
Maya, kalago abo, ani maadaama aan dumar ahay, waxaa sameynayaa guruubada aan ku jiraa meesha hadda hooyada aan ku sheegtaa aan deganaha.
Anigu qabiil ahaan
Maxaa ku dhahay, lambarkaaga haddaa i siiso abaay, gruubka intaasoo gruub baa ku jira, jaaliyadan ku jira. Anaa hooyo maxaan ku dhahay halkaa maamooyinka oo la dhex qaadayo.
Maxaan ku dhahay, waxaas maamooyinka xalinayo. Marka WhatsAppkaaga u baahanahay, Daahiro, inaad WhatsAppkeeda iisoo qor.
Cabdiriilan WhatsApp ku dir, laakiin Maadaama uu kala gooyo ku dhahay annaga wax naga galama, naag reer Axmedaa dhashaan, laakiin waa naag Dhulbahantaa ku yiri.
Caawinaya insha Allah.
Ee iska dhaafday haddii micnaha isagu.
Maya abow, hadda asaga waa wiil, ani dumaraa ahay, soo ma ogid?
Haye.
Waa kala duwannahay. Gabadhan aniga waxaa awoodaa inaan intaasoo group oo hooyada oga naadiyo, ayadana aan groupka kusoo daro, aan halkaas geeyo. Waa hadday hooyadeed ka maqan tahay, ma fahantay?
Ani fiir, gabadha may fahmin baa umaleyna. Walaalay macaane, ani hooyada igama maqano, laakiin hooyaday waa ila dagaashay, way igoysaa ku dhaca. Ani waxaa iga dhigaysaa qof hooyadii raadinaya haddiina yani
Haye. Haye abaayo, af Soomaaliga waxoogaa yacni saas ahaan u dhahay, waa fahansanahay, waan fahmay.
Gabadha hooyadeed
Hooyo waa la dhexdhexaadinayaa, hooyo maamooyin baa loo diraya, loo sheegaya arrintan.
Sheekadan xataa culummada gashay xataa.
Hadday culimmada gashay wax ka qaban waayeen, maxaan ka qaban karnaa marka abbaay? Anaga ani hadda waxaan ku samayn karaa maamooyinka jaaliyadda ku jiro oo ururka oo u xil saaran inaa hooyada kamid tahaaba laga yaabaa in maamooyinka ay hooyada la hadlaan, ay hooyada adiga.
Maamada baa maam waxaas Daahir Cali waxaa ula soo doonto waxaa waaye inay xoogaa yacni ixtiraamto wax ka maqan. Maamadan culumaha xataa sheekadan gashay, Sheekh Shibili baa galay.
La keeno halkan, la keenaa rabtaa miya?
Haa, way diiday.
Okay, anaa baafinaya marka guruubada. Waxaa aniga ku samayn karaa inaan guruubada ka baafiyo oon ku dhaho maamadaas Daahir Cali Sow qolkiisaa laga rabaa.
Maya, waaba telefonkeeda ku siinayaaba, telefonkeeda kaabe.
Ha, okay, kan telefonkeeda.
Haddaad
Cabdiriiq, telefonka Rayaan u dir, Rayaan u dir telefonka maamada.
Riyaanay, luuqa igala socda inaad horta Daahirow, waa mahadsan tahay. Dee arrintu kolley sida ay tahay, anu maamadii xataa law adiga nambarka ii soo diray, markaan wax u qoray way i baloogtay.
Aniga way baloogtay.
Qaab Aa, way i baloogtay. Marka oo waxay leedahay, marka waxaan filayaa dee waxbaa jira. Gabadhan Riyaana gabar fiicana, Maraykanna way joogtaa. Maamada sawirkeeda waa u diraynaa inaan arrintaa dabagal ku samayno oo raadino oo dadka reer Axmedka arrintan aan la wadaagnay noqonaysaa, ma garato?
Ah, laakiin yarkii oo kala gooy wuxuu dhahay annaga wax naa galama, naagta waa naag.
Maya, kala gooy waa qaldan yahay. Gabadha abtigeed baa nahay, haddaan dhalnay ixtiraam bay naga mudan tahay, naga waxaad nagama geyso inaan hooyanimadii iyo aan la raadino.
Maya, maadaama gabadha ayada ay gabadh maxaa hooyada wax ka maqli weydo ee gabadha yani hooyada isfahmi waayeen, yani dadka kalaa ka dhexdhexaadinayo. Dadka kale hadday diido siduu kala gooyo sheegay, anaga maamada qasab kuma lihin, laakiin waa isku dayaynaa maamada inaan halkan keenno oo dadweynaha
Okay,
Niyow, gabadha laftirkeeda, Daahir, haddaan wax weydiino sababta keeni karta Xoogaa waxaad moodaa dagaalku muxuu ku dhacay, dagaalka arrintu ka dhacay baa laga yaabaa inay
Okay, mud gala.
Dagaalka nooga sheekay intaana kiis kala noo yaal.
Bal dagaalka nooga sheekee.
May Daahir, dad fiiri, nimankan Mareexaan waa hadleen, laakiin hadda waxaa laga rabaa gabadhu dhulbahantinimadeeda, maadaama aan anugu harti la ahay.
Intaana kiis kala
Dhulbahante.
Gabadha waxay tiri Maxamuud Galaana ama kalama taqaan gabadhan, waa naagtan habar jecel iska wey, micnaha islaa eeyadeedu aabbaheed dhashay yaa soo korsatay, waxa ma og maaha gabadhan ayaba noo soo shaqaa dhimatay.
Islaantan Mareexaan oo kurtumadaayo reer Axmedka oo dhahaysa gabadheeda lama hadli karta aabbaheed oo ay sidaa darteed ku jirto.
Ha caayin, ha caayin.
Hadda maya, waxbaa qaldantii, waxa qaldan soo inaan caddayno maaha. Sideebaa gabadhan aabbaha maxaa ula hadasha loogu jari karaa? Gubnimada intaa la eg maxay tahay? Bal intaa ha dul istaagto, sababtaas noo sheeg.
Adoo qaniis ee ciyaalka yarka kufsado, Mare Axmed wax ka sheegay gaalka ku dhalay.
Annagaa nacay xiriyay, anagu kuma nacay.
Iska daa ukaa, annagaa la hadlay waraa Daahir, midgaan midgaan.
Ma gabdhaha soo dirsateen?
Waxaa afkiisa samayso waraa.
Ma gabdhaha soo dirsateen?
Ma jeerteen oo siilkooda meelaha inta dhigto.
Dumar haddama dumar baa lasoo dirsaday? Meeshaan rag baa ku wada hadlayay. Dumarka muhiim ma aha, anugu gabdhaha uma jawaabo.
Daadiiniyo waxaan waxa laga dhex raadiya maaha, waa arrimo family, waa gabar iyo hooyadeed, arrimo qabiil maaha. Niyo ka dhex bax.
Waxaa nooga sheekaysaa gabadhaado.
Marka waxbaa qaldan adeer, waxaa qaldan waa inaa saxdaa.
Waxaa nooga sheekaysaa gabadhay.
Niyo biijada ku dhasho was mudgal.
Waxaad nooga sheekaysaa maxay taas waxa aabbaha.
Adoo kurtum xunoo yixiro midgaana niyo. Ma cay kartid.
Adoo qofoo Midgaan midgaan dhalay oo Maryam
Adoo reer Axmed oo cay siyaaga intaan aqoon.
baa nala sheekaysanaysaa.
Khaniis khaniis dhalay oo yixiraaba tahay, muud iska
Dacwad Mareexaan baa qabtaa because waa ku hadda koora lagu karantiilay.
Miskiinta waa inaad meel saartaan weyniyo. Gabadhaana isku qabsanaysaan, isku haysataan, misaana nasib ku tihiin reer ku tihiin.
Mudgal mudgal hooyada iyo aabbaha.
Midga shiray baa tihi.
Adigana hooyada Saruur baan aabbaha ku meherinay, adeerkaana Maryam Mursal baan ku meherinay.
Waa kaa.
Marka halkaasaa
Hooyaa ka daba wareegsa, adigu macal hooyo malihid, yixir xunoo iska fadhiyo meelaha wareegaa tahay.
Hooyada iyo aabbaha was.
Awowayaashii la kufsaday. Gabadhaan adeer qabiiliyan baad la diranaysaa.
Warniyo adiga arrinta kama ku tuurata, mudgal.
Muud iska gal, yixir iyo yixirtu dhashay, muudgal, muudgal. Awalba kurtun baad ahayde. Adeer, ka jawaab sababta aabbaha loo colaadinayo, intaa ka jawaab gaaraya. Nafa nafa maqlisa, hadal si xayiyo u hadal.
Sababta waxa weeyaan, horta odaygan weydiiyey, aabbaan weydiiyey in odayga xataa halka la geeno, sababta isaga laftigiisa la weydiiyo waan jeclaan lahaa. Odaygaa weydiiyey waan ku yidhi.
Odaga nambarkiisa ma soo dirtaa? Odaga xariif bay aan wareystay.
Haa, waxaan hadalka uga soo baxayba odaga waa in la helaa. Odaga hala waco. Anaa harti la'a gabadha, anaa difaacanaya adar gacli wiil hartaana si toos ah. Mareexaan yar yar iyo kurtumaha annaga naga daba adeegan kara. Maxaa qaldan?
Nambarka aabba soo dir, nambarka aabba soo dir, aniga aa usii diray.
Waa gabadha cayaal yarood ka kufsata may haysato, cayaal MJ oo umarsataa rabtaa inaa mataqaanaa.
Mudgal, mudgal iyo xirya iyo xirti dhash mudgal.
Gabadha daawariya baastay baaskiskale.
Gabadha nama caayi karta dii.
La baxo.
Nama caayi karta.
Xadiisada ku dhashay.
Daardiina, fiiri gabadha, haddaad caadi dhilooyinkii ma jeerteen oo futada ma dhibaanka ciyaalka awood siisan wixii baan ka xiray.
Horta fiiriya, horta bal fiiriya, horta bal muudgala, horta bal muudgala, bal muudgala, bal muudgala, bal muudgala. War bal hal mar, war bal hal mar muudgala dhawaati.
Waxaa nin muud geli dii awsilo midgaanka midgaan ku dhalay hooyo.
Muudgal adigu muudgal niyo. Reyma reyan adiguna muudgal. Horta fiiriya inaa gabadha korkeeda.
Xagee muudka noo gelinaysaa dee muud hana
Daahirow, Daahir, inaa fiir waxaa ku weydiinaa.
Haye Raya.
Cayaal yar oo 6 jir ah oo 7 jir ah baa inaa waxaa lagu
Eregeyso. Naga daaya, naga daaya, hore noo wada.
Gabar baa hadlaysa muud gal dee. Oslo.
Hore noo wada niyo.
Mareexaan iyo Majartanow.
Oo 6 jir iyo 5 jir
Gabar masaakiina meesha noo saaran, dhegeysta.
Qaban weye Daahir Cali.
Ha isku dul qabsanayna gabar masaakiina meesha maxkamadda saaran. Gabadhaas kiiska inta la xalinayo, haddaa idinkas haystaan qol soo furta dee orda. Haddii kalena gabadha inta la xalinayo suga, hala wareystee.
Ma isug Daahir.
Gabar masaakiina meeshaan ixtiraam sameeya, waa weynaa tiine. What the hell, ha isku dul caynina gabadha masaakiinta kaamirada
Meeshaan maxkamad waaye dee, u sheeg taliikaashii laiskuma caayo, xeerka hala ilaaliyo.
Qol soo furta saxaya xeerka.
Waaweynaa la dhegeysanaya.
Inaad fiiri.
Dad waaweyn.
Fiiri horta.
Saatiga bedelanaya wallah, xawaadla dul istaagaya. Annagaa wada hadlayna, mudgal yixriyo yixri ku dhaqo, annagaa wada hadlayna.
Xawaala baa meesha saaran. Waree arrinta waa arrimaha ka gal Daahirdiinow.
Daahirdiinow. Habar macaan gabka dhadeeno.
Inaad Daahirdiinow horta nin weyn ma weynaati miyaa?
Caadi iska dhig saaxiib. Cabdiriid adigna
Habar macaan gabaraa meesha saaran gabka.
Maya, anigu uma socdaba dee niyow, laakiin meeshu waa maxkamad, bartakoolka la ilaaliyo.
Waayahay, sheekada aabba nooga sheekay, dadka kale iska afkooda.
Adeero, aabba waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi hooyadaa waxaan is guursanay waagii colaadda ay jirtay ee meelaha la isku leynayay, meel Kismaayo miyaa jirta, Mareexaanka iyo isku dagaali jireen iyo Dhulbahanta.
Ma aqaan, ma maqlo weli.
Ma garanayo adigu waayadaas colaadaas ay jirtay oo de kolley qabiiladii baan u malaynaya, qabiiladii baan u malayn. Marka waagaasaan isguursanay buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi dagaalka ku dhintay, harti, dagaalka Hartiyo dhan bay ahayd baan u malayn Harti.
Haa, dagaal Hartiya Mariixaana jiray.
Haa, dagaalka Harti saas weeyaan.
Waa tii Mariixaanka saraakiishooda la laayay ee uu ka sheekeynaya Barre Hiiraale. Kadibna markab dhan baa yimid oo waxaa la keenay dad oo Hartiyaa la keenay oo soo dejiyey Morgan ay soo dejiyeen. Haye, waa jirtaas, soco.
Dagaalkaas isagoo Harti iyo u dhexeeyay Mareexaan buu wuxuu waxaa ku dhintay nin waxaa ku dhintay islaanta la dhashay.
Haye, walaalkeed baa ku dhintay. Haye.
Marka waxay dhaheen buu yidhi Mareexaankii adigaa dilay ninka, yacni inamadii wiilasha raggii la inamadii la dhashay hooyo abtiyadii wax ku dhaheen adaa naga dilay wiilka naga.
Waayo.
Marka colaad baana kala dhex qaaday buu igu yidhi aniga iyo maamada iyo reerkii iyo hooyay kasoo jeeday oo Mareexaanka ay hooyay kasoo jeeday, anigii bay i colaadsadeen buu yidhi, adaa naga dilay. Aniguna waxaan idhi buu yidhi dee dagaalku waa jiray, waana la isleynayay, annagaba intaasaa naga dhimatay, qof haddaan farta ku fiiqi karno dhihi karno qofkaasaa qofkan wiilka naga dilay ama qofkan wax lagu cadayn karo male, anigu ma cadayn badigu haysataa. Adigu marka wax saas oo colaado saas oo ii sheegay, kolley ma garanayo wax kale oo isla sugo.
Okay. Waayahay. Aniga waxaan qabaa kiis waxaa noo yaallo aabe ilmihii gabdho uu dhala uureeyey ayaa noo yaallo oo DNA laga qaaday, kiis weyn oo
Laakiin hal mar Daahirow, odaga nambarkiisa ma ka qaadi gabadha hal mar wacdi.
Odaga berita kiiska waxaan qabaa berita aan wadno, berita imo, maxaa yeele kiis culusa caawa noo yaalla. Waxaan kaloo qabaa gabadhaas lacag 500 oo dollara aynu teleefonkeeda ugu aruurino intii hawsheeda laga gudagelayay. Gabar murugo badan ka muuqata wey, ilmana way wadataa. Marka nambarkaaga yeerso, dadka qof aniga soctan ha ka qabanin, laakiin wixii lacag kuu soo dira ka qaado. Nambarkaaga yeerso si dhig joojin laguu sameeyo.
Lambarkayga M-Pesa kuma shaqeynaya, wuyga xayiran yahay.
Nambarkaaga M-Pesa kuma shaqeynayo, okay.
Waayahay, ma jiraa qof raba inuu gabadhan caawiyo oo Ifraax wax ugu diro oo gabadhan garab galo ama Biblekayga?
Nataasha ugu aruurina.
Haa, intaana gelin kiis kaloo adaga meesha yaallo ee aabbe gabdho uu dhala ureeyey, kiiskiisaa noo taala dacwad ah aan geli lahayn. Marka yaa Bibleka ama EVC-ga 565600 yaa wax ugu soo diraya? Nambarkayga EVC-ga intaad taabanaysaa, marka inta taabato wuu ku geynaya halkaan, ku dhifanaysaa halkaan. Marka profilkayga fiiriso, nambarkayga oo EVC-ga aa ku qoran 565600, ama nambarka Nataashe Ifraax Maxamed ama Biblekayga. Haye haye, yaa raba inuu gabadha caawiyo? Yaa raba gabadha inuu caawiyo? Annagaa markiiba xawaalada u dhigayna. Yaa raba inuu caawiyo? Reerkan dhibaato badanaa ka muuqato, gabadhan dhib badanay soo martay. Xogteeda
Nambarka Ifraaxa qofkii hayo komitiga kusoo qoro nambarka Ifraaxa qofka hayo seelada. Nambarka Ifraaxna soo qora.
Haye, yaa raba inuu caawiyo? Yaa raba inuu caawiyo? Yaa raba inuu caawiyo? Nin baa yidhi walaalkeeda hay soo qabta wuri in walaalkeeda inka Allahu aclam, Ilaah baa og. Haye, hadal.
Alo, asalaamu calaykum Daahir Cali Sumo.
Wacalaykum salaam.
Niyo waa ku salaamay adig iyo asxaabta meesha ku jirta dhammaantiin.
Waaye.
Gabadhan horta anaa ila dhalato walaalkeeda, ma fahanti?
Aday kula laato, magacaa adigu?
Aniga Cabdiyaraa la yidhaahdaa. Horta marka koowaad intaan mawduuca u gelin, ninkaa la yidhaahdaa Daahir Diini, midgaankan midgaan ku dhalay oo maamada aflagaadiinaya horta wuu qalday, ma fahanti?
Ukaadi, cayd, ukaadi. Ma taqaanaa gabadhan?
Nasab dhimanka nasab dhimanku dhalay oo hooyadu wasaha.
Dhegeyso, ma taqaanaa gabadhan?
Gabadhu anay walaashay. Daahir, may maqashaa?
Ma taqaan ninkan?
Gabadha anay walaashay taan ku yidhi, ma fahanti? Waa da'dii iga yarayd.
Daahiro walaalo, adeer, waxaa jirta ninkan hadda hadlaya maalintii dhibaatada jirtay ee hooye i jartay, isagoo awood u leh inuu hooyana heshiisiiyo, arrinta dhameeya, ee garab i siiya waliyaa maalinta duruufta ku jiray ee xaaladda ku jiray ee gabadha naafadayga ahayd ee gurigaan ku xirnaa ee korontada laiga
Ma ninka aad nooga sheekeynaysaa?
Waa ninkani walaal, intaan walaal ninkii igu yidhi hana soo sheegan buu igu yidhi, mana soo sheegin
Daahir, Daahir.
Ukaadi, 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 alla hadla, wiilkeeda haye.
meelaan taagan. Ninkii igu yidhi afkiisaan ka haya weeyaan. Iminkad leedahay waan kula dhashay walaal, ilamaada dhalin maalinta dhibanaa maad ila dhalatay.
Daahirow.
Adiga jooj, degdega degdega jooj adig. Yaa ku soo qormaas?
Susu ninkaa la wareysta joojiga adiga mudgal.
Yaa ku yidhi ma dhal adaa inkaris dadkii?
Abuu Daahir, may maqashaa?
Waa walaalkaa ha.
Daahiro, horta gabadha waa walaashay, aniga da'da iga yarayd wey, ma fahanti?
Waaye.
Dhulbaantana ma ahane, gabadhan waa gabar garro oo quraanyo ah, Anfac Maxamed baa la yidhaha, ma fahanti?
Waaye.
Waxaa dhacday gabadhan waxay la joogtay maamo ayadii ah soo korsatay oo hooyo dhashay. Ayadoo yar bay ka soo tagtay meel la yidhaha Balaxa way timid. Cidday la joogtay, kabacdi nin bay guursatay qolooyinka qoryaha wataa. Ninkiiba ilmo u dhashay. Maamadu markay waxaysay u diri jirtay. Ninkiibaa markii aduu ilmaha ku deeriyo dhib badan fara badan mariye. Maamadii waxay maqashay gabadha inay meesha ku rafaadsan tahay. Maamadii way oroday, way qarraacantay, meeshii bay tagtay. Ninkii bay iska furtay gabadhii oo rafaadsan oo isbitaal ku jirto umulay u tagtay. Isbitaalkii bay ka soo bixisay.
Ilaahay ka baq, anoo fadhiya hayga waxaan jirin hayga sheegin.
Warkaa dhamaystay, warkaa dhamaystay, ukaadi.
Ha dhamaysta, mudgal mudgal adiga.
Gabadhii guri bay u kiraysay, guri bay dejisay, biil bay u qortay, way ka soo tagtay gabadhii oo fiican. Waxay tiri maamadii markay soo noqotay way la hadashay, waxay ku tiri: "Anfacay, carruurta ninkii dhalay sii, adigana waxaa samaysaa gabadha yartaa soo wado meesha la yidhaha Nairobi imow."
Haye.
Nairobi aan ku dejinaya, Nairobi aan kugu biilaya.
Haye.
Gabadhii waa la soo waday, kabaandhay u jartay, meel ceel qawl loo yidhaahay geysay, kabaandhay uga jartay, aabbaheed baa u jaray. Waxaa la keenay meesha la yidhaha Nairobi.
Haye.
Nairobi waxay uga kiraysay guri qol iyo fadhi ah.
Haye.
$250 oo biilay u diri jirtay.
Waaye.
Alxamdulilah, meeshay ku ladnayd gabadhii say u joogtay bay maalinkii dambe intay TikTok soo gashay bay waxay soo dhejisay arrin ah anigu aabbahay ima dhalin, hooyadayna igama dhalin.
Naa garra ana ma ihi, ninkaa ima dhalin, kuma dhalin buu yidhi. Kan weeyo bababa fuusta meeshaanay soo riixda.
Haye.
Dadkii afkiiya gacantaa laysa saaray, waa la yaabay. War maxaa dhac? War gabadhi ma waalatay? Aabbaheedii dadkii waa la qarraacma. Maamadii qarracan dee cunugaa dhashay oo ku yidhi hooyaday aabbahay igama dhalin, waad garan kartaa waalidku wuxuu dareemaya.
Waaya.
Ilaahay baan ku dhaartay, been kuuma sheegay, weysaan qabaaye. $250 oo biila u diri jirtay, nolol macaan bay ku jirtay. Nairobi qol iyo fadhi ka deganayd, Anfac.
Marka aabbaheed aawo gabadhan marka?
Aabbaheed wuxuu joogaa Ceel Qaallow joogaa, Maxamed baa la yidhaahaa, waa nin quraayowa.
Adi ka dhigay.
Okay, islaanta gabadha Afri Waqooyi ku hadlaysa, Afri Waqooyi waxay ka soo baratay?
War waxaan fiiri, annagu qofka afku doonu ku hadli karaa, ma fahante? Ama laajadu dhib male, wuu baran karaa. Af waqooyi weligeed waqooyi meeluu joogana maysa arag, maysana tegin.
Hargeysa ma tegin gabadhan miyaa weligeed?
Weligeed baysan tegin oo wallaahi ah. Gabadhan Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay.
Hadalkaaga dhamaysa.
Dhegayso.
Cabdi.
Abti, dhegayso abo. Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay, Balaxa waa ugu xigtay, Ceel Qaallo waa la geeyey, Nairobi waa la geeyey, sidii bay ku joogtay. Warkayga ma fahante?
Waaya, marka way taqaan af Sawaaxili, way taqaanaa marka.
Dee Sawaaxiligu dee intaas dhowr sane hadda joogtaa Nairobi, way baran kartaa Sawaaxiligu.
Ama aniga ballaari, sawirkiisa waa kaas.
May u kaas adoo daardin. Haye, hadal markaa ka jawaab halkaa wuxuu ku jiro.
May maqashaa, Daahiro? Warkaan kuu dhameeye.
Haye, warkan dhamay, haye.
Maamadii waa qarracantaan ku yidhi, waaliday oo hooyo saa la yidhi, waa garan kartaa.
Waaya.
Waxay tiri ma isoo sheegan kartid, mana ila hadli kartid. Muusa bidiin, Ciisa bidiin. Gabadhii iyo maamadii sidii bay ku kala go'een.
Waaya.
Anigii baa wacay Anfac. Ma fahanta?
Waaya.
Wiilka inaad Daahiro fiiri, ninkan Daahirdiini maxkamadda fowdada ha ka daayo. Sababta ninkan sawirkiisa u soo saarayo maxay tahay?
War waa stupid, stupid dhale wey Daahirdiini, dabada laga wasa Qaniis dhalay wey.
Fiiri Daahirdiini meesha aniga asaga naga wada Midgaanka midgaan ku dhala.
Stupid wey.
Adiga cayda jooji, sheegaa noo socotee, sheegada noo wad, haye.
Haddina aada maxkamadda si fiican u socotaa, ninkan muxuu Daahirdiini.
Waxaa meesha ka deji nacaska nacasku dhalay.
Cabdiriyaal.
Ha.
Sawir qof saartay ninkaan kontrabaan ma sawirkiisa soconayo sida laga
Waa qalad, si fiican uu ninka u yimi, asagaaba kula hadlaya moogta, qof kale soo gala meesha maaha.
Haddii sawir wax isaga qaadi karaa looga qaada soconayo, sawir xalaal isaga qaadee. Ninkaan sawirkiisa buu dhigtay cumuuma sawir soco.
Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Anigii baa gabadha wacay, waan la hadlay. Aabbahay Anfac, maxaa dhacay baan ku yidhi. Maya, saas weeye. Aabbahay wuxuu yidhi ma ku dhalin aniga, hooyaday ma aragtay, waxaa weeye waa maxay, waxaa la yidhi nin ogaadeynaa ku dhalay. Haye, wa ma walaalay, waxaas maxaa waxaan kugu kalifay? Maxay tahay waxaan dhaqankan aad la timid iyo saacaddan aad hooyada ku sheegayso inay zinaysatay oo wicilimadan iyo waxaan aad isku sheegaysa maxay tahay? Waxay tiri adinka xataa nacalad bay igu seertay, block bay i saartay. Ma fahanti gabadhii?
Waaya.
Gabadhaa horta saasay ahayd, arrinkeeduna saasoo ahaa. Maamadii sidii bay ku kala go'een. Dee waalid saa halkaa ka carooday weeye. Marka meeshaan hadda ay leedahay dhulbaan tahay, mar ogaadeen bay sheegatay, mar dhulbaanta waa kan hadda le dhulbaantaan ahay. Marka niyow fuustadan waa wax saasa. Gabadha Anfacana arrinkeedu wakaa, gabar garra ah ma aha, waa gabar ina Maxameda, waa gabar dhulbaanta ah. Waxaan rabaa waa gabar maxayd quraanyow ah, ma fahanta? Aabaheed Ceel Qaalluu degan yahay. Marka arrinkeedu wakaa.
Haye, hadal marka hadda, hadal hadal.
Daahirow, waxaa jirta ninkan arrinta uu leeyahay TikTok bay soo fadhiisay.
Markaa Daahiro, ninkaas sawirkayga meeshaa ka qaado.
Sawirka xayeysiin ku sameynaya kontrabaan.
Ma ahane, sawirkayga stupidka dhale meeshaa ka qaada. Nacalad baa dhashay asagay hooyadiiba.
Niyo, sawirkaaga page-kaagu yaallaa, mud iska galniyo.
War maxaa kaa galay hadduu yaallo? Soo ani ma dhigan.
Daardiino, ninka sawirkiisu xir, sawirkiisu xir.
Daardiin waa tuuraya marka midgaanka midgaanku dhawo.
War tuur midgaanka midgaanku dhalay, nacalad baa dhashay. Stupid.
Tuuraya Daardiino, shoolada ka fogow.
Soco, haye, soco.
Shoolada ka fogow iyo Oslow. Haddii kale meesha ka dhici
Toobiga noo soo dhexgelina.
Hadda gabadha intay hadlayso yaa la soo dhex gelin, mud gala dhammaantiin.
Haye, socda, haye, hadal.
Daahirow adeer, waxa weeyaan ninkan uu leeyahay arrinta uu leeyahay TikTok bay soo furatay, biil bay siin jirtay, nin baa sidan ilmo ku dhibaateeyey. Horta waa runo, anu mar horeba waan kuu sheegay, hooyo way nolosha way naga caawinaysa. Waa aniga kugu hore Nairobi markaan keenay, anu maan qariyeyba, maan qarinin. Hooyo Nairobi markaan nimid, iyadaa Soomaaliya way naga keentay, nolol baa lagu abuurayaa bay igu tiri, Nairobi bay i keentay. Nairobi markay i keentay, arrin waxaa jirta in badan igu soo laabatay. Ninkan hadda uu leeyahay waa Garre iyo aabaheed weeyaan iyo odayga magaciisa hadda uu sheegaya Maxamed Faarax uu leeyahay. Wax anigu iminka Cabdiyarow wax badanoon xirinaya arrintan, wax badanoo anigu aan qarinaya waa wallaahi banaanka keenaya. Inaa adeer macan faraha mayga qaadeen, anigu waad dayriseen, waad i xumayseen, walaalnimadii dareensiin wadeen, naxariistii baan inka horaa maalintan ku soo wac wal adeer intaan wacay baan ku yidhi isaga iyo kan kale oo ka weyn intaan wacay aan ku yidhi In adeero maanta meel laysaga tega ma joogaan ku uriya. Maanta meeshan garab inkaga baanaa inan yaroo naafa aha guriga ii joogta.
Hadalka ii Kalkaas jooji hadalkaa, wad ninka Maxamed Haye Garra soco.
Ninka Garaha uu sheegayo wuxuu ahaa nin aabbuu ku yahay marka hore la igu yiri buu ahaa, ma garanaysa? Isagii baana afkiisa ka cadeeyay oo igu yiri anigu shuqul kuguma li. Kansar baa horta odayga lagu sheegay isaga ah, ma garanaysa? Isaga laftigiisa wuu joogaa, lambarkiisa haddii la helayo waa la keeni lahaa. Isaga laftigiisa wuu joogaa halkan, wax walba odaga isagaa ka cadayn lahaa. Wuu joogaa odaga uu sheegay, muu dhiman ogaanteydii. Odaga isaga ah muddo badan, muddo badan ninka isaga oo sheegayo oo ilmaha aan isdhal isqabnay wuu i dhibaateeyey, dhibaatooyin badan buu igu sameeyey. Ninkuna markuu rag kugu arkaya ama ninku waxa la ama rabbi ha kaaga cabsada ama rag ha kaaga cabsada inaadeer. Ninkii ragna wuu iga ag waayey oo walaal inta waca ku dhaha wadhee inantanada walaashanada gumaysanina bahdilina dhibaatayn wuu waayey iyo waalid intaba ku dhaha, ma garanaysaa? Ninkii markuu i dhibaateeyey odaga markaan waco, anigu odaga aabbuu ku yahay baa liigu yiri marka hore. Asal ahaantayda ayay markay soo korsatay waxay ii sheegtay inuu aabahayna dhintay. Anu marka horena videoga waan ka sheegay uu sheegayo hadda uu leeyahay intuu YouTube bay soo dhigtay, waa run. Marka horena waan ka sheegay. Odaga isagaa igu yiri maxay ahayde, ayay waxay igu tiri aabahana wuu dhintay, hooyadana way dhimatay. Anu agoonnimo iyo rajanimaan kusoo koray. Marmar waxay samayn jirtay ciyaalka odaga ka dhalay islaanta ayeyda, islaanta ayeyda ilmaha ka dhalay bay dhihi jirtay ku abtirso oo ina Maxamed Cali baa lagu dhahaa ilmaha iyaga abtiyaalada hooyada la dhashayna ilma Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Ilmahaasay dhihi jirtay ku abtirsa ayeyda. Markaan adigu 8 sano 7 sano soo gaaraan waxaan ogaaday waxaana wax is yeelanaya inaysan ahayn. See ana abtigayna Maxamed u noqon karaa? Cadow baa la yidhaha ninka. See cadowna ina maxaa Cali u noqon, Maxamed Osman u noqon karaa, aniguna u noqon karaa baan idhi. Maskaxdaydii waxa way isiin weydey. Waan fikiray, waan fikiray. Ilmaha marka yaraa aad ku fikiraan ahaan jiray. Wixii way isu kay yeelan waayeen. Nin daris ay yihiin oo aad isugu wacan yihiin baa maalin yaro wuxuu igu yidhi ayaydun waxay sheegtay aabahayna inuu dhintay. Odaga dee wuu dhintay ay leedahay, ilmahan ayaday dhashay oo hooyada la dhashay weeyaan, wuuna dhintay, waa run. Odaga ilmahaasaad la dhalatay bay igu tiri, hooyadaana way dhimatay bay igu tiri, oo islaan kalaa lagaa dhalay bay igu tiri, ma garanaysaa? Waxani wax is yeelanaya inaysan ahayn baan arkay. Anigoo sidii arrintii joogo oo agoonnimo iyo rajanimo dareemayo oo islaantina inay dhimatay laakiin ayaydan ay ayaynimo ii koriso baa waxaa dhacday adeero nin daris ay yihiin oo aada isugu fiican yihiin baa igu yiri maalin ma aqaana sheekadu waxay ku timaan oo sikadiisa dugsi u socdo qur-aan ayuu yiri aabaha ma ka warantaa? Ma aqaan adu sheeko aabanimo iyo xasaas ku keena. Markaasuu igu yiri aabaha muu dhiman, wuu nool yahay buu igu yiri. May wuxuu igu yiri ina ayaa lagu dhahaa. Markaasaan ku yiri ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa. Anu de wax kaloon sheega markaa ma lahayn, waana yaraadu 8 sano meelahaasaan jiray. Ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa baan ku yiri. Waa abtiyaaladii aabahood weeyaan. Ayaydiisa igu sheegtay baan anu u sheegaya hadda qof kastoo i weydiiyaba. Islaantuna qof kastoo ay barayso waxay tirahdaa inanta waa ina Maxamed Warsama igu tirahdaa oo abtiyaaladii bay isku aabba isku
Islaantaa waa tee? Islaantaas eeyadaas waa tee kusoo koriso?
Waa ayeyda hooyada dhashay weeyaan.
Hooyadan?
Haa.
Oo ah Mariixaan miyaa iyadu joogtaa?
Saasaa jecle, Mareexaan waay, haa.
Xagee joogtaa iyadaas?
Wallaahi hadda ma ka warama, dhowr sano ismaana maqalina joogto in kale ma garanayo. Marka adeer waxa dhacday markaas igu xumeeyaan ma faraan ku qaaday adeer, waan ka fogaadayba.
Daahir Cali soo kaadi. Qof ayadii soo korsanaysa waa qof. Adeerow.
Islaanta haddana dhimatayna noosha hadda kama war ayeyda. Marka sababtan way i khiyaameen, qiyaamaduna ma fiicna, qalbiyan bay ii dileen reerkani adeero, ma garanaysaa?
Haye, marka ayadaas maadaama ay korisay, ayadan kale Isaaqa ah xageed ku aragtay?
Waayo. Ayaydaana aabay dhashay, dhegeyso adeero, aniga kuli hadda mar dhow baan ka yimid halkaasi. Adeero, sheekadan markaan kuleeyahay dayta way dheer tahay oo meelo dheer baan kasoo inta waxaan halkaan soo baxaan baan diiday. Inankaan baana afkiisa kasoo saaray, xaqana Ilaahay baa afkiisa kasoo dilaaciyay. Anu inaan waxaan qodqodo maan rabin sheekada inay hooyo wax sababta iiga tagtay hooyo inaan anigu hooyanimadii u baahan waxaas baan raadinaya ma ahane. Sheekadan in anu qodqodo maan rabin oo halkaa gaarsiiya isagaa afkiisa ka sheegay. Anu marka ayaya waxay samayn jirtay.
Ayada dhashay hooy, ayada hooyadaa dhashay meeqa san jir ugu soo tagtay? Meeqa san jir?
Waxaa naga soo tegay 12 sano miya meelahaasaa naga soo tegay intay.
Ayada aabbaha, ayadan kale ee Isaaqa Hargeysa joogtana meeqa san jir ugu tagtay?
Anigu weyn baan u tegay adeer. Inta ayada weliba i jir dishay oo i jir dishay oo i jir dishay baan kasoo dhuntay weliba.
Meeqa jir? Meeqa jir? Meeqa jir? Meeqa jir? Jooji, jooji. Jooji.
Waan kasoo dhuntay ayada, si caadi agama soo tegin.
Meeqa jir aa ugu tagtay?
Anoo weyn baan u tegay adeer.